Waa maqaayad ku taalla taalada dayaaradda ee magaalada Hargeysa. Dad badan oo ka tirsan magaaladan ayaa barqada iyo galabta iskugu imaadaan si ay goobtan ugu shaheeyaan. Waxaa laga joogaa 30 sano tan iyo wakhtiga dagaalada sokeeye ay ka bilowdeen Hargeysa iyo gebi ahaanba Somaliland. Dr Axmed Cumar Askar waa agaasimaha hosbitalka ku yaala magaalada Hargeysa, isla wakhtigaasna goobjoog u ahay dhibaatooyinka ka dhaceen magaaladan 88-dii.
Wixii dhacay 88-kii runtii waxa weeyaan arrin dee maaragtay xusuus badan. Waxa ugu weyna dadka soo gaadhay wuxuu ahaa madaafiic magaalada lala dhacay oo aan loo aaba yeelin. Maalintaa aan anigu gurigeygii ka baxay, madficii wuxuu ku dhacay carruur iga luguhi way ku yaalaan, gacmuhu way ku yaalaan, laakiin waxa weeyaan jidhkii xagga dambe ayaa dhammaan go'ay.
Dr Askar ayaa isla waqtigaas waxaan weydiiyey waxa qalab iyo daawo uu isticmaalay oo dadka ay dhibaatada soo gaartay uu ku dabiibay.
Wax dawaa lama hayn, qalabka wax lagu qala lama hayn, waxa wax lagu turo lama hayn. Waxaan soo saaray laba shaar baa igu jiray shandad aan sitay aan gurigii kala soo baxay iyo maqas ka dawaarka ah. Maqaskii baan shaarkii ku jarjaray, deedna waxaan bilaabay inaan ku dhayo oon ku daboolo nabarkii. Meesha dhan waxaa taalay hal irbad oo wax lagu turo. Tii baan lai dhiibay, tii baan markaa ku tolay, markaasaan deedna daboolay. Yartii way bogsatay ilaa waxay tagtay dibadda. Waxaa kaloo jiray dhaawac badan oo markaa ama lafuhu ha jajabaan ama xubno ha go'aan. Waxaanu ku shaqaynayna qurihina waxayd sariir tan dadku ay ku umulaan aanu goob ka soo qaadnay goobaha lagu dhalo, iyo qalab yar oo bira ah oo ah qalabka wax lagu qalo oo markaa maqasyada iyo wixii lagu toli jiraan. Intaasaan ku bilaabay. Anuu qaliinkii u horreeyey markaa amputation ayaan halkaa ku sameeyey. Intii ka dambaysana joogto ayaan u sameynay. Waxaan wax ku jiraynay miishaarta lafta lagu jiray, waxayd miishaarta xadiidka oo geerash ka soo qaado, intaan dhisbitaarayno ayaan iyada ku jiraynay. Qofka oo soo jeeda oo aan anestesiya la siin ayaa loo shaqaynayay oo cabaadayay oo markaa aan lahayn adkayso. Sidaasaan dhiigga ku joojinay, sidaasaan ku badbaadinayna.
Bal haddaba dhallinyarada dhasheen wakhtiga dagaalada kadib seeb ay u arkaan diyaaraddan dhexbartanka magaalada la dhigi ee nooceeda ay tahay MiG 17 dumarka ku nool magaaladan Hargeysa?
Diyaaraddu dadkayagii bay laysay, waa tii magaaladii ka kacday, rushaysay. Caalamka ciddii timaadaaba way sawirataa, taariikhdeedaa ku wada.
Diyaaradda maadaama muddo ay maaragtay meeshan saarneed, soo khatar ma inay dadka ay ku soo dhacdo?
Aad bay khatar u tahay. Maayirka Hargeysa ayaa ka mas-uula, isagaana ugu baaqayna inuu diyaaradda si